Ciidanka amniga Puntland ee BSF ayaa ka jawaabtay hadal shalay ka soo yeeray taliyaha booliska Puntland oo sheegay in dhibaato weyn ay ku qabaan ciidanka BSF oo cadow u arka booliska maamulkaasi. BSF waxay ayaan darro ku tilmaamtay in taliyaha booliska Puntland Jenaraal Muumin Cabdi Shire in eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn u jeediyey ciidamada BSF, iyadoo iska fogeysay wixii shalay ka dhacay Boosaaso inay yihiin amar ciidan ama waxa ay ka dambeysay BSF. BSF waxay u taagan tahay la dagaalanka argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish iyo helidda xogaha lagu dhibaataynayo shacabka Soomaaliyeed ee reer Puntland, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay BSF. BSF ayaa sidoo kale waxa ay dalbatay in si degdeg ah loo sii daayo afhayeenka BSF Maxamuud Jamaal Dooxo, oo ay sheegtay in si sharci darro ah loo xirtay, iyadoo taliyaha booliska Puntland ku eedeysay inuu ka been sheegay afduubka loo geystay afhayeenka, sida ay hadalka u dhigeen. BSF waa ciidanka ugu saameynta badan maamul goboleedka Puntland, ha yeeshee waxaa jiray isqabqabsi u dhexeeyey iyaga iyo booliska maalmihii lasoo dhaafay, lamana oga waxa uu salka ku hayay khilaafkooda, welina kamay hadal madaxda sare ee maamulkaasi.